Aad baan waxaan u salaamayaa TV-ga Daljir oo ku xeel dheer, sidaan horeyba u sheegay, falaqaynta siyaasadda iyo ku dhex jirka bulshada. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan isdultaago. Mid waa dowladda federaalka ah madaxdeeda. Okay, haddaan tan federaalka arko, waxaan ku hormarayaa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno. Hadda ka hor wuxuu yidhi qof iyo cod haddii ay Puntland qabato waa burburaysaa 24 sac gudahood. Haddana wuxuu leeyahay oo shirkiisii iyo meelihii uu ka qaybgalaya wuxuu leeyahay teendhadii dib laysuguma dooranayo, qof iyo cod baa la qabanaya. Waxaan rabaa bulshadu arrintaa inay isbarbardhig ku samayso. Ma shalay buu xanuunsanaa, ma maantuu xanuunsan yahay? Ma shalu fiyoobaa, ma maanta fiyow yahay? Waa isku barbardhig baan rabnaa. Taa bulshadaan u daynaynaa inay kasoo macnaha kasoo tala bixiyaan oo arrintaas iyagaan u dayna bulshada. Midda kale, madaxweynaha federaalka waxaan leenahay madaxweyne, waxaad samaynaysaa ma aha wax dowlad lagu hogaamin karo, ma aha wax bulsho lagu hogaamin karo. Maalintii aad ololaha doonaysa waxaad tidhi Soomaaliya heshiisa, dalalka kalena la heshiisa. Adiga hadda waxaa gabaabsi kugu ah Soomaaliya heshiiskeedii. Soomaaliya kala dirtay. Dastuurku wuu leeyahay in la furo, laakiin wax ka beddel aan heshiis lagu ahayn oo isla ogol jirin lama furi karo. Kow, dadka aad leedahay Facebookyada, Facebook baa wax lagu soo qoray. Soomaaliya Facebook in lagu maamulayo maba ogeynba. Dabcan adigaa waxaa maamushaa madaxweyne u tahay. Soomaaliya Facebook lagu maamulayo, Facebook aragti dheer iyo hiigsi iyo dhaqaale iyo isla ogol iyo isu soo jiidis lagu maamulayo baa Soomaaliya lagu noqon karaa. Waa markii saddexaad oo aan ka hadlo, madaxweyne, Soomaaliya gacantaada iyo ku burburin, ha kala dirin. Shaqsiga aad ka hadlaysid oo hadda shaatiga huwinaysidna waa Deni. Deni iyo Soomaaliyana waa kala miisaan badan yahay. Saasoo kale darteed adiga waxaan rajaynaynaa inaa xumaanta aad Deni u qabtid xagga iska dhigtid. Annagu weli macaa Deni oo nagu hogaaminaya waxaan kuugu yeeraynaa inaan Soomaaliya gacantaada aysan ku burburin. Dastuurakan gacankurimiska oo adugu aad samaysatay oo xildhibaanada masabidanaysid oo jeebkaaga ah, Puntland kuma jirto, kumana jiri doonto. Ama Deni nabcow ama ciddaad doonto jeclow, aday kuu taallaa. Annagu kuma jiro. Soomaaliya gacantayada waanu dhisnay, gacanteeda ku burburi mayso. Dhiig baanu u shubnay, gacanteeda ku burburi mayso. Mushaharkii waxaanu ka bixin jiray dekadda Boosaaso, baadigoobkii Soomaaliya dekadda Boosaasaa laga bixin jiray. Waddanka oo sagxada oo aan waxba haysan baan maxay ahaydoy arrintaas halkaa wax laga yegleelay. Marka tacab iyo lixijeclaa Soomaaliya nagaga jira. Mana raallina ka noqon mayno inaa adiguna burburiso, annaguna markhaanti ka noqon mayno meel Soomaaliya ku kala tegayso. Waa mahadsantaha. Waxaan kaloo rabaa inaan aad ugu hambaliyeeyo sida loo maareeyey biyii Qardho, walow aysan dhammaystirayn. Biyaha Qardho ma dhammaystira, shaqadii in laga qabto la rabay ma dhammaystira. Dabcan duruufi inay diidday in la dhammaystiro, laakiin in ay kolley faa'iidadoodii waxbaa laga arka. Xoogaa waxaan fartiin u dirayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo shirkadda wax maamulaysa. Dadka cabashadii in badan baa xalliseen. Wixii hadda cabasho ku jirta saa ku xallin lahaydeen idinka idiintaa la xalliya. Annagu waan idiin hambalyaynaynaa, nagana dhammaystira. Biyaha waxaa looga faa'iidaysanayaa Qardho horta waxay ahayd sideedaba tog baa dhex mari jiray. Biyaha waxaa soo celin jiray, ciriiri bay dareemi jireen oo ay guri kasta madaxa saari jireen. Marka waxaa looga faa'iidaysan karaa biyaha in aysan ciyaaladu ku dhicin magaalada toga loo jeexay in loo sameeyo shub loo sameeyo iyo buuntajiif hoose oo biyuhu maraan oo biyuhu hoos uga degaan in loo sameeyo. Wadooyinka iska socodkana hal waday noqoto isu socod. Magaaladii waa yartahay, waddadii isu socodka oo waddadii halboolaheed oo suuqa aadi jirtay oo buundadeedii la jarayna aargada meesheedii in sida ugu dhaqsaa badanna looga sameeyaan rajaynaya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.